Habeen wanaagsan daawadayaal, muuqaaladan aad aragtaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey oo magaalada Gaalkacyo hadda naga soo gaaray, waxayna muujinayaan hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii maanta ciidanka Puntland ay ku qabsadeen saldhiggii magaalada Gaalkacyo ay ku lahaayeen ciidanka PSF, oo la leeyahay waa qaniimo, waa hanti yacni qof kasta iska qaadanayo. Muuqaaladan baan ila daawo, waa hantidii ay lahaayeen ciidankii BSF. Xaaladda hubkii maanta BSF laga qabsaday waatan, dad shacab ah iyo ciidan ayuu gacanta u galay.
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, biliqa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso. Waryaa, maxaad diiratay? Waa kaa hayaa. Ka qabso, ka qabso.
Muuqaalkan ayaan haddaba daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ammaan kala duldhacay saraakiishii hogaaminayay ciidamadii qabsaday saldhiggii BSF ee magaalada Gaalkacyo. Ammaanta uu u jeediyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kiiskii Sacdiye Bajaaj oo weji cusub yeeshay iyo Sacdiyo oo maanta maxkamadda la horgeeyey, islamarkaana sheegtay in ayba jiraan saraakiil waaweyn oo iyadu ay leedahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa iigu hanjabay in muuqaalo la iga duubi doono, sidoo kalena la idili doono. Waa kan iyaguna muuqaaladii Sacdiye Bajaaj ee maxkamadda maanta.
Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo.
Wararkaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabinta ku guda jirno ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, kuna soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijka daawadayaal aad ku daawateen hordhiciisa, maanta dagaalkii cuslaa ee ka dhacay saldhiggii ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo kadib, Puntland waxay ku faantay guul weyn inay ka gaartay dagaalkii dhacay. Laakiin arrinta yaabka leh waxay tahay hubkii saldhigga lagu qabsaday waxaa la leeyahay waa kan, waa qaniimo, ha la qaybsado, iyada oo weliba muuqaallo dad badan ay tilmaameen in hubkii kontaroolkiisii uu faraha ka baxay, isla markaana dad shacaba uu gacanta u galay lasoo duubay. Muuqaalada qaar dad badan waxay leeyihiin waxaa fiican hubka maadaama ay ciidan lahaayeen inay Puntland gacanta ku dhigto oo ciidanka Puntland ay ilaaliyaan. Laakiin waxaa leeyahay arrintii dad shacaba inay faraha u gasho aad ayay weji cusub u yeelan kartaa. Bal haddaba ila daawo muuqaallo si toosa uga imaanaya magaalada Gaalkacyo iyo ciidamadii Puntland oo ku faanaya hubkii ay ka qabsadeen ciidankii BSF ee ciidanka Puntland dagaalka adag kula galay saldhiggii ku yaalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Muuqaaladan ayaa si toosa uga imaanaya ee bal aynu wada daawano.
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, biliqa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso. Waryaa, maxaad diiratay? Waa kaa hayaa. Ka qabso, ka qabso.
Dabcan wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxay ahaayeen wax dad badan ay horay u filayeen, maadaama mar kasta ay suurtagal ahayd inuu dagaal dhaco. Waxaana hadda muuqata arrintii inay weji cusub sii yeelan karto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta sidoo kale dagaalkii dhacay kadib shir jaraa'id qabtay ayaa ammaan ugu qubeeyey ciidamadii Puntland iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii qabsaday saldhiggii ciidanka BSF. Siciid Deni ayaana waxa uu yidhi, aad ayaad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya. Wuxuu leeyahay sharaftii Puntland iyo magacii Puntland iyo dowladnimadii Puntland ayaad badbaadiseen. Dhanka kale, xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa iminka degan, walow dhinaca yacni ciidankii BSF ay hadda magaalada awood ku lahayn, ciidankii Puntland ayaana iminka magaalada haysta. Waxyaabaha kusoo kordha daawadayaal wararkaasi waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda.
Laakiin dhinaca kale, maxkamaddii racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale la horgeeyay Sacdiye Bajaaj oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay 3 sano ugu xukuntay. Sacdiyo ayaa waxa ay ka warbixisay yacni su'aalo maxkamadaha ay maxkamaddu ay weydiisay, iyadoo sidoo kale maanta soo bandhigtay waxyaabo aan horey loo filayn. Sacdiyo waxay sheegtay in ay jiraan saraakiil ciidanka booliiska ka tirsan oo uu ka mid yahay taliyaha jagboyntiyada gobolka Banaadir Cabdi Cali, oo ay si gaara maxkamadda uga carabawday in uu markaa jirdil u geystay, sidoo kalena uu u hanjabay, sida ay maxkamadda ka hor sheegtay Sacdiya. Sidoo kale waxay aad u eedeysay nin kale oo ay ku sheegtay inuu ahaa baaraheeda, oo magaciisa ay ku sheegtay in la yidhaahdo Big Show. Isaguna eed kale ayay u jeedisay oo ah in markaa ay yacni waxyaabo ay maxkamadda ka sheegtay. Bal idinka ayaa dabcan idinla wadaagaya ee bal daawada muuqaalka ayaana kusoo gabagabeynaynaa su'aalihii maxkamadda maanta ay weydiisay Sacdiye Bajaaj, oo runtii horey maxkamadda gobolka Banaadir uga xukuntay 3 sano, laakiin Sacdiye oo racfaan ay qaateen qareenkeedii iyo iyaduba maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayay maanta kasoo hor muuqatay. Muuqaaladan ayaana ahaa kuwii ugu dambeeyey ee Sacdiya laga soo duubay. Bal muuqaalka ayaanu ku gabagabeynaynaa ee aynu wada daawano.
Wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding aan sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaan rabaa inaan ku wada muuqaalka soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan hadlayo, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin yani hay-ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta saanay ugu sameeyay ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaad laga haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cunto leh layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga i haysatay aan ka hadlay maahne, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay-ad dowli ah ama hadday tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliska mudane gudoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskayga markii labaaduu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abriil la xiraya ayaa la tusay.
Waana la igu fasaxay ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysaneen xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Mid hay-adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay-ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay-adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba haddii uu yahay Nuurdiin Bigso oo ah baaraha kiiskeyga, oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskeyga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay waa kusoo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto, haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa maku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshaxdar lagaama haayo waaye. Marka aniga markana keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, keligiisu ahaa gaariga keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bisa, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkii dhahay, markuu celinayana weliba gaariga wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo, oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay wax walba aa u sameynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsoo igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la iisoo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda, taleefankeygay qabteen. Wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi yani farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirtay?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto, baaraha kiiskayga ay dhahayo.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo darta, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiiba aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisi kartaa.